Bismillahi raxmaan raxiim. Saaka ummaddii isu soo baxday magaalada Hargeysa ilaa diyaaradda hoosteeda ilaa halkan, aad iyo aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Qarannimaa muujiseen. Waxaan filayaa magaalada Hargeysa gudaheedana xamxamtii jirtay iyo xaafad xaafaddii maanta waa laga midoobay. Inay saa ku dhammaatana waan jecelahay. Maanta ra'yiga dadku midaysnaa Somaliland oo mida cadowgeedo iska eegto iyadoo wada jirta. Waxaa la yidhahdaa doqontu 13 dhaylaad 14 ba ahayd, mid mooye inta kalena ayaa isku egtaa, mid qolay cadowgooda ka egtaa. Iminka waxaan leenahay doqonta Somalilanday 13-kaba cadowga ku eeg oo gudahaaga ha ku eegin. Ta kale, waxaa maqasheen oo ummadda oo dhammi ka wada cadhootay oo aad iyo aad u fiday war aan siduu ahaa u ahayn. Meeshaa maalintana waxa dhacay waxay ahayd accident ama waxyaalaha infidka ee dhaca ee nin qaldamay qof laba uu sameeyo, laakiin qaranka Somaliland guda iyo dibad iyo gobol kasta iyo meel walba aad baa looga wada xumaa. Dadku arrintaa wuu ka midaysnaa. War been ah oo waa war beena. Waxaan idiin sheegayaa Somaliland meelay joogtaba, gudo iyo dibad iyo gobol walba, sidaad idinku uga xuntihiin buu gobol waliba uga xumaa inay waxaasoo kale Somaliland ka dhacaan. Qof baa qaldami kara, labaa qaldami kara, wax bay samayn karaan weyn oo laga naxo. Taasiyay noqonin in markaaba la idhaha waa ree hebel iyo waa ree hebel iyo waa ree hebel. Anigu maanta markaan xaggaa ka degayey bay baashu aniga iga sii xisbadnayd. Habar yar, abti, abti, habar yar. Qoladan ay qabatee waxaan waar iskaga daya gaarigaba, waxba xaggaa tallaamaya, halkaanaan iskaga joogjoogaya maalin. Waa inay taasi soo noqotaa, waa inay dadka ka dhex baxaa shuushka ku jiraa iyo waxaa odhanaya waxaana loo jeeda qaranka Somaliland baa la weeraraya. Ninka aniga xabad igu ridaa, ninka dariiqa isu taagaa, madaxweynaha xilka hayee maantana wuu dilayaa ee bixin maayo, si buu noo wada raadinayaa. Kii ka horreeyeyna ee nool ee Riyaaloo isna iman doona haddii la dhowaan, waxaa laga yaabaa waa cadowgiisa oo waannu u simannahay cadowga Somaliland annaguna eeganaya, waayo madaxdii Somaliland halkaasaanu ahayn aad saarteen, nin walba cod baa siiseen, qaranku matalaya madaxweyne kasta, midna loo roonaan maayo. Waxaa la doonayaa in dhexdeena balaa laga dhaliyo. Marka dhallinyarada dadka horta qorshaha la aaminsanaado, markay wax dhacaan ha la isweydiiyo maxaa dhacay. Marka waxaan leeyahay maanta isu soo bixii aad keenteen ee qaar gobollada ka yimaadeen, saaka nin ee abtiya wuxuu uhi waxaan ka soo lugeeyey shalay galabtii ka soo baxay Ballimataan oo meeshay soo taageen. Marka waxaan idiin sheegayaa waa laga wada xumaaday. Halkan waxaan uga noqday waxaan ka baqay inay dadku wax noqdaan oo isbuurtaan. Meeshuna cidhiidhi bay ahayd, dad badan badina way joogeen, kuwa dariiqa joogaana haddaan mikrofoonka qaato way soo noqonayaan. Markaa qof inaga jaba ilmo yaroo wax inaga noqda iyo hadalka oo aan joojiyo kee la qaatee, hadalkaa la joojinayaa kuwa. Markaa mar wal oynu wax samaynayna waxa la eegaya wax roon. Waa la ogyahay dareenkiinna. Somaliland daris baa tihiin, national baynu ilaalinaynaa, laakiin waxaa la doonayaa maalmaha dambe in Somaliland la kala fogo, la iska hor keeno. Dhammaan Somaliland waxaan ku baqaya waa mid qarankayna deeqa, wada qaran baynu nahay. Markay wax dhacaan si isha qaranka lagu eego, isha qoys ina bixidee waa kee? Waa qaran. Qaranka hor bay wada doortay, qaranka hor dhan baana wada ixtiraamaya. Idinkaa halkaa i geeya aniga soo maaha, ila ina yaroo idinkoo kalaa lahaaye. Xagga hore tag, xagga hore tag. Dee qarankii baynu joognaa, qarankaynu wada ilaalinaynaa. Yaa sheekadaa cid baa ujeedday, cid baa ujeedday, maya maya, waanu dul qaadanayna. Inamada TikToka, inamada TikToka malaha aakhira ma taqaanin in la iscadaabayo.
Meel kasta jooga waarukaadu suldaanku wuxuu leey waar inamada ha taagin, waar waana taagay ay kaadi, waar waxaa ku hadlaysaan iyo waxaa gudbinaysaan wax khayr laha ahaado. Joog, waayahe, joog. Tu labaad isuga isuga qolo, waar qolo kale la hadlaya. Qof kastoo waayeela oo xil haya, ama sheekh ha ahaado, ama suldaan ha ahaado, ama siyaasi ha ahaado, qofkaa waayeelkee la dhegaysanayaa waa inuu wax khayr leh oo ummadda isu jiidaya oo aan balaayan ugu abuurayn dadka gaadhsiiya. Bahalkan laguma garrami karo. Ninka suldaankee doonaya inuu garramo iyo ka sheekha iminka iskaba dhaaf, meelahan masaajidadii ayay qaar imaamay ka dhigteen mikrafoon xisbi. Waar saasi diin maaha, waa yeelnimo maaha. Waxaan doonayaa qofka hadlaya sidii la yeeli jiray in dadka waayeelkii geedka wada hadlaan oo aanay dadka soo gaadhin. Garnaqsi wuu kulul yahay, qofka qaldan marka loo sheegaya waa la canaananayaa, meel gaaraa laga dhigayaa. Marka waxaa doonayaa Somaliland meela joogtaba inay midnimo iyo walaalnimo iyo isu dulqaad ay keento. Qofka gardana waa lala garrami, halkiisaa loogu tegi, fartaa loo saar wax uga eed galay. Laakiin bahalkan aad soo daynaysaan saacad walba oo hablahana meel baa ku waraysanina, hablaha iyo sodoha hanaga waraysanina, maarkoosasaan wax khayrna ka waraysta, wixii waa naga harteen. Aad iyo aad baa u mahadsantihin. Waa inoo saa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.